Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo mowqif adag ka istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, hal fariinna u diray shacabka deegaanadooda. Soomaaliya oo yeelanaysa dhowaan dekadii shanaad oo rasmi ah iyo halka ay ku taalo dekadaasi oo lasoo bandhigay. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxa uu ahaa muuqaal ku baahay baraha bulshada oo la arkayay nin tooganaya wiil yar oo dhallinyaro ah gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilligan ma suuragalba in kooxo macawiisley ah ay ka xoreeyaan guud ahaanba dalka ururka Al-Shabaab? Warbixin gaar ah ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagula wadaagtana ha naga ilaabin. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la ogaaday in diiradda lagu saari doono saddex qodob oo xasaasi ah. Afar ka mid ah hogaamiyayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa xalay ku hoyday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wafdi u qaabilsanaa dowladda inay soo dhoweeyaan wafuudan ka imaanayso gobollada ayaa halkaasi xaadir ku ahaa, sida wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Shirka wadatashiga qaranka ayaa qorshuhu yahay in Axadda maanta ah gelinka dambe uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona dhammaan madaxda dalka iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qabanqaabada shirkan shaaca ka qaaday, islamarkaana diiradda lagu saari doono arrimaha hortabinta u leh waddanka. Wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi oo madax u ah guddiga soo dhoweynta madaxweynayaasha xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan shirkan. Sidoo kalena Axmed Madoobe oo hadlay markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in taagtaag badan uusan jirin, islamarkaana la isku raacay in dalka horey loo sii wado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaabna guud ahaanba lasii xoojiyo. Waxyaabaha shirkan kasoo ifbixi kara ayaa waxaa ka mid ah rabitaanka Villa Soomaaliya xilligan ay ku doonayso inay ku kasbato guud ahaanba maamul goboleedyada in lagu heshiiyo dhaqaalaha dhowaan ay ku dirireen wasiirada maamul goboleedyada ee maaliyadda iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Haddaba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ka hadlay ayaa sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin dagaalka dadka deegaanku ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, waxaana hoosta ay ka xariiqeen in dagaalkaas uu yahay mid ahli ah oo jihaad ah, islamarkaana kooxaha argagixisada laga saari doono guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Cali Guudlaawe ayaa sheegay Al-Shabaab inay jabeen oo ay ka soo hartay inay laayaan marasta sida haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah, oo aysan u bawacdhigi karin ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda, isagoo sheegay intaasi ay muujinayso in Al-Shabaab lasoo afjarayo islamarkaana howlgalladu ay sii socdaan. Qoorqoor ayaa ku ammaanay dadka reer Galmudug sida ay isaga caabinayaan ururka Al-Shabaab oo dhibaato xooggan dalkan ku haya, islamarkaana bilaabay in ceelalka iyo weliba isgaarsiinta dadku ay ka gubaan, guryahana ay dab qabadsiiyaan sidoo kale. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe isaguna uu ku nuxnuxsaday in lagama maarmaan ay tahay in gebi ahaanba laga adkaado kooxdan si dalka nabaddiisa loo ilaaliyo, islamarkaana cidna aysan kusoo xadgudbin dowladnimada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan in 15 sano kadib kacdoonkii ugu horreeyey lagu bilaabay, islamarkaana kacdoonka noocan oo kale ayaa horey uga bilowday dalka Ciraaq, waxaana looga saaray kooxdii Daacish. Haddaba warar kale oo aan ka helayno qaybo ka mid a deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in qarax laga maqlay qayb ka mid ah xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, islamarkaana lama oga qaraxan iyo cidda lala beegsaday. Faahfaahinada ku saabsan qaraxan ee sida horudhaca ah aanu helayno waxa ay sheegayaan in miinada nuuca dhulka lagu aasa ah loo malaynayo in loo aasay.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Hase ahaatee, waxaa warar hordhaca sidoo kale ay sheegayaan in gaari ay lahaayeen ciidamada booliiska oo halkaasi marayay lala eegtay, islamarkaana buundada Nuur Xawaad meel u dhow qaraxa uu ka dhacay. Wixii ku soo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe ka raali noqdo. Dekad shanaad ayay yeelanaysaa Soomaaliya dhowaan, taasi oo la shaaciyey halka ay ku taallo. Dekedda Garacad ayaa bisha soo socota la furi doonaa, iyadoo noqon doonta waddo ganacsi oo cusub oo isku xiri doonta gobolka Koonfur Bari ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Horumarintan ayaa qayb ka ah qorshe maalgashi oo ay ku bixiso lacag dhan 531 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu kobciyo dhoofinta xoolaha, kalluunka, macdanta iyo badeecadaha beeraha, sida uu sheegay Saciid Faadhi, madaxa shirkadda dhisaya shirkaddan dekedda la siiyey qandaraaska ay ku dhisaysay. Dekeddan ayaa awood u yeelan doonta inay ku soo xirtaan markiiba maraakiib dhan 40,000 oo tan oo kunteelar kuwa wada, waxaana la sheegay in tani ay tahay fursad aad u weyn oo xilligan ay Soomaaliya haysato. Sidoo kale, xogta dekeddan iyo awooddeeda ayaa la sheegay in maraakiibta qaar ay noqon karaan kuwo aad u waaweyn oo awood u leh in waxyaabaha ay sidaan halkaasi looga dejiyo. Dekedda Garacad ayaa noqonaysa meeshii shanaad ee Geeska Afrika ee laga helo biyaha gunta hoose oo marin u ah Badweynta Hindiya, balse waa tan ugu dhow dalka Itoobiya xagga dekedaha Badweynta Hindiya oo ah dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin 115 milyan oo qof. Soomaaliya waxay dhoofisaa 1.5 bilyan oo badeecooyin iyo adeegyo ah sanadka 2021-kii ayaana la ogaaday tiradii ugu dambeysay ee ah in 1.5 bilyan oo badeecooyin kala duwan ah Soomaaliya ay dhoofisay. Saddex meelood meel ahaan waa xoolo, sida lagu sheegay xogta dowladda. Taasi waxa ay ahayd koror 30% ah sanadkii hore marka loo eego sannadihii kale. Waxaana sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni uu waqti badan geliyey sidii dekeddan loo hirgelin lahaa, isla markaana waxaa tani ay noqonaysaa guul weyn oo maamulka Puntland uu gaaray. Sidoo kale, marka la fiiriyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhaqdhaqaaqiisa, dad badan ayaa u arka in Saciid wax walba oo lagu canaanto uu yahay nin dib u dhiska Puntland qaybteeda ugu muhiimsan kaalin ka qaatay. Xildhibaankii sheegay in Al-Shabaab in ay lala dagaalamo oo ay la dagaalamaan Macawiisley qalad ay tahay ayaa mar kale hadal ka soo saaray warkiisa. Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa jawaab ka bixiyey hadalkiisii xiisadda abuuray ee ciidanka Macawiisleyda uu ku weeraray. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in hadalkaas uu ka sheegay dood cilmiyeed lagu falanqeynayay amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Aragtidii aan ka dhiibtay oo in yar laga soo jaray oo geel saka ma leh lagu ekeeyey, ujeedkuna aan koobaynin, si xunna loo turjumay ayay bulsho weynta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayuu yidhi. Xildhibaan Xusul ayaa intaasi ku sii daray in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa, halka qaarna ay ka soo horjeesteen, isagoo sheegay in kala ra'yi duwanaantu aysan wax weyn ahayn. Sidoo kale wuxuu ku dooday in dastuurka dalka uu oggolaanayo xaqa hadalka iyo ra'yiga. Marka walaalayaal, si mug iyo miisaan leh u daawada oo u dhuuxa ujeeddada si walba ka maran caadifad, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in uu bogaadinayo kacdoonka bulshada ee ku aadan la dagaalanka argagixisada ee ka curtay deegaano badan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale waxa uu yidhi dowladdu ha garab istaagto kacdoonka bulsho, iyadoo qaadanaysa doorka hoggaaminta xoreynta dalka si dhibaato kale aysan uga dhalan kacdoonnadaas. Annagoo maanka ku hayna kuwo badan oo na soo maray oo aan taariikhda ka faa'iidaysano iyo tijaabooyinkii hore, ayuu yidhi. Xildhibaankan hadalkiisa ayaa waxaa dhibsaday dad badan oo ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo tilmaamay in ninkan horaanba uu kooxdaasi uga mid ahaa. Haddaba waxaa loo arkaa kooxdan Macawiisleyda inay ka xoreyn karaan Al-Shabaab guud ahaanba dalka. Qorshahan oo kalena ay tijaabisay dowladda Ciraaq oo uu guulaystay. Waxaana socda dagaal xooggan oo weli lagula jiro kooxdan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.